Shubaa taasina walaalo saasay u duntay iyaduna. Lambarkeeda uma jiro, laakiin kuwan aan la jooga u dhowahay ayaa 88 wadaago. Waxaan jeclahay bartankii maadaama xabaashaas walaalayaal way duntay, way duntay. Waad arkaysaan ehelkiiba biyahaasi way gaadheen. Ma dhawa, bartanka ayay ku jirtaa. Lambarkeedii baan raadin doonaa haddaan helo si aan kula 8504, 8504. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Lambarkeeduna waxa weeyaan 85 8518 53 8253. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaanu maanta booqannay xabaalaha Baqiic. Xabaalaha Baqiic waa kuwii buuxsamay. Kumaan kun kun oo qof oo Somaliland ayaa halkan ku duugan, ilaa raggii aas-aasay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xeeri Aadan Siiro iyo sidoo kale Cabdulqaadir Xaashi iyo rag kale oo badan oo raggii halkan maanta fikirkeeda iyo maskaxdeeda lahaa oo iyaga laftigoodu ka mid ah dadka maanta halkan ku aasan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay. Xabaalaha waxaanu u booqannay si aanu balo indha-indhayno inay roobabkii mahiigaanka ahaa ee laxaadka lahaa ee Somaliland ka curtay inay soo gaadhsiiyeen xabaalaha dhibaatooyin. Maasha Allah, xabaalaha daadadkii lixaadka lahaa Ilaahay waa ka badbaadiyey xabaalihii. Xabaal walba waad arkaysaan oo maasha Allah xabaalo waa fayoo yihiin, waxdaadii umay gelin. Walow aad meel meel ku arkayso iminka sida xabaashan oo kale oo ilaa lambarkeedii aan filayo inaanu iminka ii muuqan oo aan ku qaban lahaa lambarkeedii, laakiin tan kale ee ku xigta ayuu lambarkeedu noqonayaa 8491. Markaa tanna kolley la jaarka ahaydee duntayna waxay noqonaysaa uun xaggaa kale ayaan ka eegi doonaa, wareegi doonaa si Ilaahay lambarkaasi loo garto. Lambarkii xabaashan duntay wuxuu noqonayaa 8504, 8504. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Haddii muuqaalkaasi idin soo gaadho, ehelkii iyo asxaabtii xabaashaasi way duntay. Waxaan gaadhsiin lahaa qof kasta oo arkay muuqaalkan inuu share gareeyo si ay u gaadho ehelkiisii, si loogu yimaado xabaasha wax looga qabto oo loo hagaajiyo. Xabaalaha intooda badan middaa mooyaane, taasi intaa yaroo kale ayaa soo gaadhay oo halkaasay mooda inay biyo ka galeen, inkasta oo deyrkaasi ku wareejisan yahay, saa ugu wareejisan yahay. Dadkan dhammaantood Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Lambarka tan xabaashan waxaan isku dayi doonaa iyo kaamarada si bal ehelkii u arkaan. Lambarkeedu hadduu idiin muuqdo waxa weeyaan 8561, 8561. Marka iyadu intaa yaree dambe ayay u baahan tahay in laga qabto xabaalaha. Maasha Allah, Cabdi Aadan Axmed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kuwaas waa xabaalaha fiican, intaasoo xabaalo wax dhibaato ama arkayo. Waxaan dadka muxsiniinta, dadka jecel arrimaha samafalka, ehelka, tan laftigeedu dhagaxaan badan ma laha, simadhna kuma wareegsana. Xabaashaasi biyuhu aad bay ugu wareegeen, aad bay biyuhu ugu wareegeen. Lambarkeeduna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaashan oo kale aad bay u duntay. Xabaashan waad arkaysaan, aad bay u duntay.
Lambarkiina waa sii muuqdaa, waad arkaysaan daawadayaal. Lambarkeeduna waxa weeyaan 858518, 8518. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Xabaashan xoog ayay u duntay, waxaana u baahan tahay wax ka qabasho oo dhagxaanta halkaas imarka iilka halka waa ka dhow. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Guddida Wanaag Farista, Culimaadudiinka Somaliland, fariintani waa fariin qayladhaana. Xabaaluhu roobabku aad u waaweynaayeen. Taasi maasha Allah xumay noqonina, waa halkaasi xabaalo kale ayaa laga qoday oo idin muuqata. Taasi xabaal duntay maaha. Xabaaluhu waa intaasoo kun ayay kor u dhaafeen. Roobabkii raxmadda Eebe ayaanu ugu talagalnay inaanu maanta dadka u soo bandhigno. Xabaalaha maasha Allah intooda badani way fayow yihiin. Xabad xabaddaasi ayay ishayadu ku dhacday oo u baahan in la qabto. Arrimaha khayrka leh ee la isku baraarujiyo ama la booqdo oo meelaha ugu khayrka badan. Allah u naxariistee xabaashan kale ee Saado Xasan Obsiye oo lambarkeedu yahay 8253, 8253, waa Saado Xasan Obsiye. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Xabaash way duntay. Dadka muuqaalkan arkaya, xabaashaasi way duntay, xabaashaasi way duntay. Waxay u baahan tahay in dib xabaashaasi loo soo qodo, kadibna si wanaagsan loo aaso oo la yimaado oo gurmad la fidiyo si aanu roob dambe inoogu soo gaadhin oo xabaasha halkaasi looga gaadho. Biyuhu aad bay u galeen, ilaa eelka inay gaadheen baa la odhan karaa, waayo saasay biyuhu go'een. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi. Xabaalahaddii halkaasi waxaa ka muuqda xabaaluhu way inta badan way fiyow. Xabaaluhu raxmaddii Eebbe ee da'aysay Ilaahay waa ka badbaadiyey oo mid mid ayaa sidaa u duntay, inta kale oo dhanna waa fayooyihiin. Maasha Allah, Ilaahay naxariista janna Allah ka waran, kitaabkooda midigta Allah uga dhigo, Jannat Alfirdows Allah geeyo dhammaantood, dhammaantood Allah geeyo. Waa camir qaadasho. Halkaasaa qof kastaaba uu imanaya. Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Haddaynu 5 maalmood soconno, dhul laga goyoomaya maaha. Waa idinka arkaya, waa idinka arkaya, waa idinka arkaya walaal. Waxaanu u booqanay warbixinta inaanu ogaano xabaalaha in daadadkii iyo roobabkii aadka u waaweynaa ay soo gaadhsiiyeen, naftayadana aan uga cumri qaadano, una xasuusano halkana sugaysa iyo halka noo dambaysa iyo qof walba halka iman doono. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay inaynu xabaalaha booqanno, aynu nafteenna kusoo cumro qaadato, aynu usoo ducayno inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Meelahaasi oo kale dadkii yimid baa ciid ka qoday oo dadka ehelkooda u yimid, kadibna waxay ku buuxbuuxiyeen xabaalaha wixii dayacnaa. Marka halkaa hore waxaa iga soo muuqata xabaal duntay, iyaduna xabaal duntay. Marka qaarkood Aad baan isku bedelay. Xabaalahana way dumeen. Inaa lilaahi wa inaa. Xabaashaas walaalayaal way duntay, way duntay. Waad arkaysaa, ehelkii biyahaasi way gaadheen. Bartanka ayay ku jirtaa. Lambarkeedii baan raadin doonaa haddaan helo si aan idinkula wadaago. Waxaan jeclahay bartankii maadaama ay ka duntay, lambarkeedu u raacay inuu la dumay malaynay, laakiin kuwa la jaarkaa si loo garto. Halkan lambar halkaasi waxay maraysaa 9081. Markaa 9081 xabaashan ku xigta ayaa walaalayaal duntay, ayaa duntay. Tan kalena way duntay iyadana. Xabaashan kalena walaala way duntay. Lambarkeeduna wuxuu noqonayaa 8985. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Xabaashaasi aad bay u duntay, taa kalena aad bay u duntay. Lambarka taa kale ee maqan waxaa laga tixraacayaa uun halkanaa laga tixraacayaa oo noqonaysa 8985. Tan kalena walaalayaal way duntay. Taasina walaalo saasay u duntay iyadana. Lambarkeeda uma jiro, laakiin kuwan aan la joogo aan u dhowahay ayaa 8816kaas ama xagan kale iminkaan sheegayay oo 8985 taadiyana duntay. Tan kale ku xigtaana way duntay. Lambarada laguma dabaqaya, halkaasuunbaa laga tixraacayaa marka la doonayo in xabaashan loo soo gurmado. Dhammaan shacbiga Somaliland, dhammaan culimaadiinka, dowladda, cod kasta oo arrimahan khayriga ah ee gurmadka degdega ah u baahan, war fadhiga ha laga kaco. War muran siyaasadeed waxba inoo qaban maaye, halkaasuu qof waliba soo gelayaay. War xabaalahan ha loo gurmado walaalayaal. War fiidiyowgan ha la share gareeyo, war fiidiyowgan ha la share gareeyo walaal. War adduunya macno ma laha, waa ayaamo. Adduunya macno ma laha walaalayaal, waa ayaamo. Adduunya macno ma laha walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhinacaas oo dhinacii waqooyi intii aan gaari karno. Dadka ehelkooda soo booqanaya tiro ma laha. Dadka xabaalaha soo booqanaya way fara badan yihiin. Qof walba waxaa loo sheegay in xabaashii dee ehelkiisu ay dintay, kadibna saasuu ku yimid. Tan xabaashana way dintay, xabaashana walaalo way dintay, xabaashana walaalo way dintay. Lambarkeeda waxa weeyaan 8904, 8904. Xabaashaasina walaalo way dintay. Saacadda imika waxay sheegaysaa ilaa 2:30 duhurnimo meelaha. Waa xilli aad u kulul. Dadku way soo wada booqdeen xabaalaha. Dad badan baa ehelkoodii u yimid oo saa u dhex socda si ay xabaalaha u ogaadaan. Tanoo kale way duntay walaalayaal. Xabaashan lambarkeedu waa 384. Waxay ka mid tahay xabaalaha dumay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha dumay ayay ka mid tahay, xabaalaha dumay ayay ka mid tahay. Gurmadku saasuu u socdaa, ay dadku u yimaadeen. Qof walba dee ehelkiisii buu soo eegayaa inay xabaalihii fiyoo yihiin. Asalaamu calaykum. Markaa dadku waxay soo wada booqanayaan xabaalaha dumay. Waynu arkaynaa xabaashaasi, iyaduna xabaalaha dumay bay ka mid tahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya dadkan. Ilaahay ha naxariisto. Waynu u ducaynaynaa walaalayaal inta halkan ku aasan oo dhan. Ilaahay jannatul firdowsa aclaa ha geeyo. Ilaahay jannatul firdowsa aclaa ha geeyo. Ilaahay jannatul firdowsa aclaa ha geeyo. Fariintan.
Xabaashana way duntay, xabaashaasina way duntay. 285 8. Xabaashana way duntay iyadana. 2836. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii aan ka gaadhay xabaalaha, intii aan gaadhay xabaashaasina 9082 iyadana way duntay. Xabaashaas ilmaha yarna way dunsantay. Daadkii baa soo waxyeello soo gaarsiiyey. War xabaalahana loo soo gurmaday. Xabaalaha walaale loo soo gurmada walaal. Waad arkaysaa. Xabaalaha waad arkaysaa. Xagga waqooyi bay xigaan, xagga waqooyi bay xigaan xabaalaha. Albaabka laga galo, albaabkii waa kan, albaabkii laga gelayay geedkan weyn. Tilmaanta haddaan idin siiyo, xabaalaha xaggan ka soo xigo oo dhan ayay soo gaadhay. Daadku sidaa u galay meydkii. Xabaalahaasoo kale weeyaan xabaalo daadku galay saa wadada u maray. Halkaasii laagta weyna maraysaa. Albaabkii laga geliyay waa kuwan. Albaabkii laga geliyay waa kuwan. Walaalayaal, intaasaan idin soo gudbiyey, dadka gaadhsiiya. Innaa lilaahi wa innaa